ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، عبد القادر شيل الله، لا إله إلا الله.
Weli waxaa si isdabajoog leh uga soconayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, siyaaradii 19aad ee lagu xusayay Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali oo loo yaqaan Sheekh Aadan Dheere. Siyaaradan ayaa waxay halkan ka socotay ku dhowaad muddo 30 maalmood ah, waxaana ka qayb qaadanayay oo lagu martiqaadayay qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya. Maanta waxaa halkan soo gaareen in ka badan 500 oo isugu jireen xer iyo mashaa'iq, kuwaas oo ka tirsan jamiicada faca weyn ee reer Sheekh Cali Cilmi Yare, iyagoona halkan u joogaan inay ka qayb qaataan siyaarada lagu xusayo Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere. Waxayna halkan ku qabteen xilqooyin digriga alle ah oo lagu xusayo sheekha.
ثم جعلوا على ما قبله لكي يقوان يعرفونه مريدنا يزورنا ما عرفوا
Inta uu socday bannaanbaxa waxaan la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb galeen. Sidoo kale waxaa goobta ka hadleen qaar ka mid ah mashaa'iqda Sheekh Aadan Dheere.
Sheekh Cabdirasaaq wuxuu rabaa intuu nool yahay inuu dowladda mushaar ka qaato ma rabo. Wuxuu rabaa kitaabka Ilaahay inuu u khidmeeyo, diinta Islaamku inay noolaato. Sanad walbana Sheekh Karamays waa soo baxdaa. Bal kor fiiriya meeshaan hadda, waxaan mooday inaan madaxtooye joogo. Ilaahay fadligii sanad walba waxaa soo baxaysa siyaarta shiikha wanaaggeeda iyo siday u ballaaratay iyo mataqaanaa sida ay u sii gelayso. Kor haddaa fiirsaan waa yaabaysaan. Waxaa Sheekh Cabdirasaaq iyo xertiisaa dhisay. War wax Ilaahay xaggiisa ka socdaa, wallaana balbala dhisi karin. Tanna waa ujeedaana moodi madaxtooyadii. Waxaan isiri meesha Cali, madaxweynaha Cali uu joogay, anuu maleeyey saas intuu fiir dhirarka iyo fogaanta iyo ka qurux badan. Marka waxa weeye shiikha karaamaadkiisii waa tii la yidhi lahumul bushraa fil xayaati dunya. Wax badanoo shiikhadan Dheere sheegan aragna, Ilahay raalli ha ka noqdeen. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid a uuna shiriyey culummada Ahlu Sunna, wuxuu yidhi maalin walba oo Khamiisa hal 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 baa idiin qalan buu yidhi, ku tashada meeshaas imaada, idinku wax soo saara. Kharajka wuxuu yidhi anigaa bixinaya, waxa u baahantihiin ii sheega. Haddana Sheekh Cabdirasaaq baa wada shaqadii wada ilaa qiyaamo. Wuxuu rabaa insha Allah ninba nin inuu ka dhaxlo. Inta la shaqaynaysaana waa raggii mataqaanaa insha Allahu tacaala khaliifeentii ahaa. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa ducadii shiikha in Ilaahay noo soo bixiyo oo dad iyo diin iyo dunyo iyo nicmo iyo iimaan nagu siiyo. Waxaan kaloo rabnaa gogoshaan wanaagga badan leh oo naloo dhigay oo culmashaaqdu nagu soo dhoweeyeen, shiikha faatixadiisa inaan dhegaysanno oo uu yidhaahdo maandhayskow khaatimadiinna Alla hagaajiyo.
Digriga Ilaahay ayay maarata isugu yimaadaan. Digriga Ilaahay waxa waaye kelimadan oo laa ilaaha ila Allahu ah, nuuci la doonaba ha loo qaado. Waa kelimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Makaad laga eriyey, ilaa 500 kilomitir lasii eryayo, madaxiisa la keena la dhahaya, sow laa ilaaha ila Allahu dhahaya, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan in haadaa la shayun cujaabun. Waa kuwa gaaladu dhaheen ilaayaashii oo dhan yow hal ilaah ka dhiga, soo qabta, qoortaa laga gooyo. Hadda markii dambena alxamdulilaah waa ku guulaystayo, nasri iyo guul ayaa la helay. Ilaahay asagaa diintiisa u helinaya. Kelimadaas marka waxaa waaye waxay noogu taallaa quluubta, waxaan ku akhrisanaa tusbaxyada, waxay noogu taallaa calamada. Waa cinwaankeenna laa ilaaha ila Allah. Lafdigeedan ku leylihaynaa liwaa alxamdi leerleersigiisa lilah yaan ku lahaanay Sheekh Weys Alqaadiri, jazaakum Allah alkhayr. Marka kelimadaas iyo salawaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ammaantiisa khayrka ayaad meeshan noogu camirteen oo siyaarta uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsannahay imaashada noo imaateen. Weliba maanta si xamaasad leh ayaad maaragta noogu imaateen. Waxaan se jeclaan lahayn hadda aadaad u badan tihiin intaan oo kale iyo intoo kale inay kusii jirto. Mar kastood badan tihiin farxaday noo siyaadinaysaa. Jazaakum Allah alkhayr.
Mu'miniintu saddex qaybood weeye baa la yidhi: almuhaajiriin, alansaar wataabiciin lahumaa. Hadda innagu waxaynu nahay taabiciintii, muhaajiriinna ma nihin, ansaartii loogu yimid Madiinana ma nihin, kuwii Maka ka hijrooday ee Madiine u hijroodayna ma nihin. Kuwii ka dambeeyey ayaynu nahay. Waxaynu leenahay wax allaaliya waxaa mu'mina inaga horreeya oo dhan ee dhintay aynaan soo gaadhin, rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan ayaan leenahay. Kolka waddadaasoo ducada ayaynu isugu nimid. Ducada aynu ducaynayno, sadaqada la dhiibayo, ijtimaaca mu'miniintu wuxuu noqonayaa waa waddadii mu'miniinta lagu yiqiina waay. Yantaficu lmayitu bicamali gayrihi ayay noqonaya, yantaficu lmayitu bicamali gayrihi. Midda kale, yazuuru alxayu bilxayi wa yazuuru lmayitu bilmayit. Maydku maydka wuu ziyaaranhayaa. Waa kale leeyahay kafanka u qurxiya, way isku faanayaan, way isa ziyaaranhayaane, kafan wanaagsan u sameeya maydka. Waa ka nabigu u leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Way isa ziyaaranhayaan. Yazuuru alxayu bilxayi wa yazuuru almayitu bilmayit wa yazuuru alxayu bilmayit. Kii noolaabaa kii dhintay ziyaaranhaya. Innaga oo nool nool ayaanu ziyaaranhaynaa sheekheenni, ziyaaradiisii baynu isugu nimid, waynu u ducaynaynaa.
Sadaqaan u bixinaynaa, qur-aankaan u akhriyaynaa, ijtimaacaasaan u samaynhaynaa. Waa waddadii Ilaahay raalli uu ka yahay, nabigeennuna raadli ka yahay. Ninkii nacaya waxaan leenahay qul muutuu bikaydikum ayaan leenahay, qul muutuu bikaydikum.
Sheekh Aadam Sheekh Cumar oo la og yahay waxa uu ka soo maray Ahlusunna Waljamaaca iyo waxa uu ahaa, sida uu ugu dadaalay Ahlusunna Waljamaaca midoobideedii, Ahlusunna Waljamaaca inay midowdo, maal iyo talo iyo tigaad intaba iyo maaragtay ijtimaaca guud siday u suubi lahaayeen uu ka soo mari jiray, oo la yidhaahdo kullu shayin lahu calaama, shay kasta calaamo ayuu leeyahay. Waxaa waaye weliga Ilaahay waxaa la yidhi markii weligu xijaabto waxaa lagu ogaadaa karaamadiisa inay buuxday sida siyaaradiisa siyaaraadkiisu ay isku raacraacaan. 2 bilood oo dhadhow ayaa siyaarada sheekhu ay socotay, oo ahlullaahigan ahlu khayrka sida maanta ay ziyaarada uga soo qayb galeen oo kale iyaguna uga soo qayb geli jiray, qolaba maalin ay ku lahayd iyo habeen. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaana maxalkii iyo booskii noo jooga sheekheenii murabbiga ahaa, saaxib wilaayaha ahaa, reer Sheekh Maxamed Faarax oo dhan guud wilaayada u hayay, khaas ahaan sheekhana Sheekh Aadam Sheekh Cumar, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadam Sheekh Cumar oo agteena taagan.
Inta xijaabatay ee xer ahayd dhammaantood Allah ka sawaabiyo, adinkana ajri xasanaad Allah idinku siiyo, dembigeenna Allah ku dhaafo, muraadkeena cadowga Allah ku qabto, awlaadda baaryaal Allah nooga dhigo, anfacada Allah noo barakeeyo, qof walbana muraadkiisa Allah sahlo. Saamankaa soo qaadeenna xaji cimro Allah idinkaga dhigo, qof walba muraadka uu leeyahay qalbiga ku hayo Ilaahay ha siiyo. Ilaahan ka baryaynaa Ilaahay ha siiyo awlaadda ugu horeyso oo cilmiga ku xigo, kulli dhammaantood Ilaahay wax Allah waxay rabaan Allah ha siiyo. Faatax Allahumma salli.
Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali oo loo yaqaan Sheekh Aadan Dheere. Waxa uu ahaa caalim si weyn loo yaqaanay dalkan Soomaaliya, isagoona ka qayb qaatay fidinta iyo khidmaynta diinta Islaamka. Waxaana siyaaradiisa halkan lagu dhigaa xilligan oo kale. Maxamed Xasan Cilmi, Annasiixatu Diiniya lilmujtamac, magaalada Muqdisho.